Waa madal kulmisay mas-uuliyiin sare oo ka socday xukuumadda deegaanka Soomaalida, asxaabta mucaaradka ka jira deegaanka, aqoon-yahan. Ujeedka munaasabadan ayaa ahaa mid lagu soo bandhigayay buug la magacbaxay Yoolasha Horumarka Waara, waxaana qoray Cabdiraxmaan Cusmaan, kaasi oo lagu qoray afka hooyo. Labeynta bulshada ee ka qayb galay daafurka buuggan oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay faa'iidada buuggan u leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Aqoontu xuduud ma leh, buugaagtuna aqoonta ayay safiirra u tahay oo wadaa. Maanta marka waxay noo yimid buug la soo diyaariyey oo dhulka Soomaalidu degto aan xuduud la lahayn, yani meel aan xuduud u ahayn. Marka buuggii baa inoo soo gudbay. Buuggani nuxur weyn buu markaa xambaarsan yahay. Cabdiraxmaan Gaasoo buugga qoray wuxuu isku taxallujiyey inuu erey bixinta cilmiga horumarinta Soomaalida adeegsan karto inuu buugga ku muujiyo.
Buuggan waxaan u hibeeyey ummadda Soomaaliyeed ee saboolka ah balse ku dhaqan gobolka Geeska Afrika ee hodanka ah, aniga oo la jecel in hogaamiyaasha iyo dadka ku howlan horumarka ay ugu hagarbaxaan si niyad sami ah. Intaasaa runtii horta wax loo dhiga aan lahayn. Wuu bogag badan yahay buugga, laakiin macallin jaamacadda ka tirsan hadalkiisa anaad u jeclaysto, wuxuu yidhi buugga keliya tababare ah oo haddii shaqaalaha ama qolada hogaaminta ay akhristaan ay wax badan.
Meesha loo socdo waxaa laga milicsan karaa, laga akhrisan karaayo gebigiisaba soo gudbinaysa jildiga sawirka ku yaala. Sawirku waa nooc ka mid a qoraalada wax soo gudbiya, weliba si kooban oo saxa waxa wax u soo gudbiya waa sawirka. Waa halkaa aynu hiigsana weeyaan, halkaasoo caalamku uu dhaqaaqay.
Cabdiraxmaan Ii Daahir, wasiirka xafiiska waraabka iyo dooxooyinka deegaanka Soomaalida oo xafiiska soo diyaariyey bandhiga buuggani, ayaa faahfaahin naga siiyey faa'iidada uu buuggani u leeyahay shacabka deegaanka Soomaalida.
Maanta xaggan waxaan ku qabanay munaasabad lagu daahfurayey buug laga qoray Yoolasha Horumar Waara, oo muhiim u ah. Yoolashan iyo buuggani barnaamijku ku saabsan yahay waa wax heer caalami lagu soo diyaariyey. Buuggani wuxuu xambaarsan yahay fahanka guud ee looga baahan yahay in laga yeesho waxyaabaha ay u taagan yihiin yoolashani, waxyaabaha bartilmaameedka u ah iyo halbeegyada la rabo in la isticmaalo marka la rabo inaynu ogaano kolba heerkeenu marano. Marka dowlad ahaan siiba iyo hay-adaha kala duwan ee ku howlan inay nolosha bulshada wax ka bedelaan, muhiim bay u tahay inay fahmaan yoolashan iyo jihada loo socdo, waxaa la hiigsanaya adduun ahaan iyo dal ahaanba in laisla fahmo. Annaguna waxaanu ku jirnaa deegaan ahaan iyo dal ahaan waqti qorshe 10 sana ay dowladdu diyaarisay oo hadda la rabo in bulshadana loo soo bandhigo oo hirgelintiisana bilaha soo socda uu bilaabmo. Marka waxay ahayd munaasabad aad u wanaagsan oo dad kala duwan oo fara badan oo wasiiro, waxgarad iyo ururada tartamayaasha mucaaradka deegaanka jira bay kasoo qayb galeen, oo fikirro fiican oo kala duwanna laisku weydaarsaday sidii wax looga bedel. Annagu deegaan ahaan siiba waa deegaan aada uga hooseeya markaad eegto heerka aanu ka marano dhinacyada kala duwan ee adeegyada asaasiga ee waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha nadiiftaaba.
Cabdiraxmaan Cismaan Gaas oo ah qoraaga buuggani ayaan wax ka weydiinay ahmiyadda uu buuggani u leeyahay shacabka Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Gaas. Halkan maanta waxaan kusoo bandhignay buugga Yoolasha Horumar Waara. Waa runtii buug aan ugu talagalay dadka Soomaalida inay ku fahmaan horumarka iyo halka adduunyada u socoto. Waa qorshaha dunida ee 15-ka sano ee ka bilaabmaya 2015-ka ilaa 30-ka. Buuggan maanta halkan aynu kusoo bandhignay wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa horumar waara oo qofka Soomaaliga u sharaxaysaa maxay tahay marka doonaysa inaad mashruuc horumarineed ama aad horumar samayso, waxaad doonaysa inaad tixgeliso. Waa aqoon guud. Qaybta labaadna waxay ka hadlaysaa 17 yool oo loogu talagalay adduunyada in lagu horumariyo, 169 bartilmaameed iyo 232 halbeeg oo loogu talagalay runtii in horumar kasta oo adduunyada ka dhacaya, noocu doon ha ahaado, dhaqaale ha ahaado, waxbarasho ha ahaado, caafimaad ha ahaado, inuu magaranaysaa lagu halbeego. Buuggan qaybta ugu dambeysa waxay ka hadlaysaa sida horumarka heer qaran iyo horumarka guud ee adduunyada laysula jaan qaadsiin karo ama laysu dhexgelin karo.
Buuggan ayaa horey lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, waana wejigii labaad ee lagu soo bandhigo xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, waxaana la filayaa in lagu soo bandhigo magaalooyinka Jabuuti, Muqdisho. Cabdiraxmaan Buux, Horn Cable TV, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel?
Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.